Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fiirsadayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuna siinka haynona oo wayba ankowiina. Ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa wayba iyo howlgalo ku wadaana deegaanada gobolka Galgaduud. Ciidanka xooga dalka qaybta 21aad goon ahaan guutada 15aad iyo wayba guulaha ka hooyeena howlgaladii 24 sano dhaaf iyo kula beegsadayeen deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kuwa dhuumaaleysadayeen hanaso iyo ku bartilmaameedsadayeen gobolka Galgaduud. Ciidankii wayba burburiyeen fariisimada cadowgii ku weeladeen deegaanka Miirdugul, wayna weliya ciidankii bursadow ka haayena kooxda Al-Shabaab oo ka jarta dhulka baadiga oo ahaana soo weli iska dayahayaan intii helan meel ka dhuumaysadan sidii weli wadan dhibaatadii ka haayeen ummadda Soomaaliyeed. Ujeedada kormeerkii way bahaayay hubiyowkii sida shacabka ka nool gobolka Bakool ku faa'iideysadeen mashruuca Baxnaano oo dowladda federaalka Soomaaliya kaga taageeraysa dadka danyarta, wayna maamulaha iyo wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Gudoomiyaha gobolka Bakool iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Maxamed Abdi iyo wayba isku warbiyay faa'iidada mashruucan Yanglata. Wasiirka warfaafinta, shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfaa ayaa usuuna kormeeray tuulooyinka ka noolyihiin qaar ka mid ah dadkii ku faa'iideystay mashruuca Baxnaano. Mashruucan iyo wayba uu si rasmi ah uu xariga uu ku gooyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 18 Abriil 2020, iyadoo la kaga talagalay intii ku faa'iideysadaan bulshada Soomaaliyeed haansho danyarta. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe iyo wayba uu geeka kulamo la qaaday xildhibaanada ku jeedan dowlad goboleedka Jubbaland. Madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wayba baaqan jeediyay xildhibaanada la ku dooraday deegaanka Jubbaland. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa ku hadalay kulanku uu la qaaday xildhibaanada lamada min ee baarlamaanka ka matalaya Jubbaland, kaas oo ka baaqay intii ansixiyeen ra'iisul wasaaraha dhawaan la magacaabay, iyo saas oo kale heliiskii doorashooyinka ee dhawaan Muqdisho la ka saxiixay. Madaxweynaha Jubbaland ayaa wayba sheegay intii ay jiraan howlo badan oo la fado intii la dardargeliyay, waa inuu sheegay intii muhiim ay tahay ansixiyowga ra'iisul wasaaraha iyo heliisyadii doorashooyinka oo dhawaan Muqdisho la ka gabagabeeyay. Axmed Madoobe ayaa sheegay intii ay jiraan howlo badan oo la fado intii khasaaro ku dhaladay dhismada dad dabaq haya oo ka dumay dalkaasi Hindiya, dad badan iyo ka dhimadeen. Ismaa'uun dabaq haya oo ka yaala duleedka beledka Mumbai horaantii hiraabtun hore burburi meelasoo iyo ka dhimadeen ilaa iyo 8 qof, sida la ku higdi wararka iyo ku bahayaan gudo dalkaasi Hindiya. Burburkan dhismo ayaa way bakooy xilli dad badan iyo deegaankaas iyo haayaan hanayo hunduraayeen, wayna warkuusan taasay ka darahay intii dad ka deereen 20 ilaa 25 qof oo ka xayirin dhismo oo hadda hadumi. Shaqaalahan gargaarka degdega iyo kooxda badbaadiyowkiiba way badeerana dhismo burburi oo ka yaala beledka Bidwan ee 40 kiilomitir anjarta beledka Mumbai. Bilaal dhaafin kiran tumiisa qof ka dhimatay kureed markii dhismo shan dabaq uu ka dumi Mahad oo magaalada warshadeed ee 165 kiilomitir ku xigta Mumbai. Way baan tahay gabagabeena warka telefishinka warkan Wasaare Suleymaan Sinjeedi astaan kulanti dam sidaas. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.